Waan dhowahay, Doctor Hanad, walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka ugu horeysa golahoo dhan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Sio Sharmaarke, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo asxaabta kale caawa nagu cusubba. Dabcan caawa oo kale waa xisadii falanqaynta suuqa forex ama sahay ka qaad Easy Wayland Academy. Haddii si fiican codkayga loo maqlayo, qaybta chatka 11 insha Allah igu soo qora. Waa mahadsantiin dhammaantiin, aad baa mahadsantiin. Insha Allah qaybta xisadan caawa waxaan ku eegi doonaa suuqa forexka falanqaynteedii, laakiin hordhac yaroo kooban haddaan xisada ka bixiyo, maadaama mar kasta ay nagu soo biirayaan walaalo cusub ama su-aalaha ay soo badanayaan, waa maxay suuqa forexka wax lamida, waxaan rabaa inaan hordhac yar keliya, 2 daqiiqa keliya aan ku hormaro si walaalaha cusub ee aan horay concept western aan u siino insha Allah, kadibna macallimiinta kale xisada ku jimicsan doona insha Allah. Marka koowaad, xiisadan waxay sal ku haysaa waa falanqaynta suuqa forexka. Marka forexka muxuu yahay? Waa inaad og marka hore concept ka haysataa waxuu yahay forex. Wax kale maaha, waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Waa marka qofku lacaga sarrifayo qaab online ayaa leedaha forex. Marka qofku wuxuu u baahan yahay oo keliya mobilekiisaas oo kale, ama hadduu haysto laptop computer uu haysto, iyo internet buu u baahan yahay. Waxa kale u baahan yahay waxa weeyaan waa in qofku inuu xirfadan barto, skill ahaan inuu barto. Hadduu marka xirfadda qofku barto, marka waxaa u fudud inuu markaa suuqan ka shaqaysto isagoo guris jooga. Annaga ka haddaba waxaa leeyahay anaga Easy Wayland Academy waxaan kaa caawinaynaa inaad baratid suuqa forexka si fudud adoo gurigaaga jooga kana shaqaysatid. Waxaan kuu diyaarinay toddoba level oo waxbarasho dhammaystiran oo ka bilaabanaya level 1 ilaa iyo level 7. Haddaad intaa ku baasid, waxaad tegi doontaa levelka sideedaad, level 8, halkaasoo ardayda ay ku nastaan kuna shaqaystaan. Leveladan intaa maraysid, waxaan kuu diyaarinay casharo dhammaystiran oo website-kana easywaylineacademy.com ama Kasahal Software aad ka helisid, adoo markaa login samaynaya halkaa casharada ka heli doona insha Allah. Marka ugu horreysa laakiin ardaygu waa inuu isdiiwaan geliyaa membership. Sidoo kale waxaad heli doontaa macallimiin xiisada live kugu soo geli doona maalmaha suuquu furan yahay qaar ka mida, iyagoo kugu siin doona qaabka signalka loo samaysto, signaladana ku siin doona insha Allah. Sidoo kale waxaa jiri doona macallin casharada kaa sixi doona, isaguna ku hagi doona. Adeegyadaas oo dhan baad naga heli doontaa haddii aad soo diiwaan gelisid ood member tahay. Keliya adiga waxaa lagaa doonaya waxa weeye waa inaad soo diiwaan geliso, arday ka mid noqotid, iyo in aad waxbarasho diyaar u tahay inaad wax baratid. Dad badan suuqa forexka markay soo gelayaan waxay ka aaminsan yihiin meel lacag iska taallo, qofka hadduu soo gala uu lacag ka samaynayo. Maaha. Suuqan waa meel u baahan xirfad waxbarasho, sida iskuullada iyo jaamacadaha wax loo barto oo kale ayaa wax loo baranaya. Markaa baratid kadib ayaad shaqaysan karaysaa. Intaad wax baranaysidna akawno demo ah ayaad wax ku barbaran doontaa insha Allah. Ma rabo inaan xiisadda ku dheeraado maadaama xiisaddu hadda bilow tahay, macallimiin badan iga dambeeyaan insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa qaybta igu xigta CEO Sharmaake, bal hadday dhanka adduunka iyo fundamentalka waxyaabaha ka jira soo si guud inoogu dulmaro insha Allah. CEO Sharmaake, soo dhow.
Waa dhowahay, injineere. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya kasoo qaybgalayaasha, macalimiinta panelka saaran, Doctor Hanad oo noo xiriirinaya iyo siyo Injineer Maxamed Jamac iyo ardada Easy Wayland iyo martida kaleba, dhammaantiin soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan dul maro. Marka u horeysa, injineerku wuxuu ka hadlay qaybta waxbarashada iyo saa uga faa'iideysan kartid barashada culumta forexiska oo ay ku siinayso Easy Wayland Academy. Qofku markuu soo barto oo cilmigii uu bartay uu rabo inuu ku shaqaystana, wuxuu u baahanayaa in uu furto account. Accountkaasi oo qofku ka furanayo broker. Brokerkuna waa inuu noqdaa broker haysta license uu ku shaqayn karo oo sharciyeysan. Waxaan xiriir muddo fog ah la leenahay mid ka mid ah brokerada adduunka ugu waaweyn, magaciisana la yiraahdo FX Primus. Marka waxaad soo booqanaysaa Easy Wayland Academy website-ka ayaad soo gelaysaa. Markaa website-ka soo geshidna, waxaad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay links. Linkska markaad tagtidna, waxaad heli doontaa linkiga gaarka ah, kaasi oo kuu sameynaya account Islamic ah iyo in aad hesho lacagtii oo aad si dhaqsaa u deposit garaysanayso, si dhaqsa ahna aad u withdraw garanayso qaybta xawaaladda. Linkigaasi waxaa kaloo ka qaadan kartaa dhammaan macalimiinta Easy Wayland Academy, leaderskeeda iyo inta ku xiran Easy Wayland Academy. Waxaad ka heli kartaa inay kaa caawiyaan furashada accountkaasi. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas intaasaan kaga gudbaya. Bonus iyo waxyaabo kale oo dhaadheer iyo signalskii oo ku dhex yaala website-kana waad ka helaysaa.
Marka qofkii aan haysan kaar, qofkii doonaya in loo deposit gareeyana, wuxuu la soo xiriirayaa qaybta xawaalada ee Easy Wayland Academy buu la soo xiriiraya, insha Allahu tacaala. Haddaan intaa ka gudbo, asbuucii aan soo dhaafnay runtii wuxuu ahaa asbuuc aad iyo aad suuqu u ahaa mid aan filayo meelihii aanu qiyaasnay inuu aaday. Saa la socotaan, weli adduunku wuxuu ku jiraa xarbiga ama dagaal ka socda Bariga Dhexe, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay dhinaca suuqa, hadday noqon lahayd fundamentalka iyo hadday noqon lahayd xaaladda guud ee suuqa. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira aad dhinaca aad technical ahaan u analyze garayso, laakiin waxaa bedelaya situationka iyo markaasi xaaladda fundamentalka ay jira. Tusaale haddaan soo qaadano DXY-ga, asbuucii Isniintii wuxuu ku bilowday hoos u dhac, laakiin markii dambe 4tii maalmood ee u dambeysay wuxuu ahaa uptrend, kor buu u socday. Laakiin goldiga wax saameyna kuma uusan sameynin. Goldigu sidii macalinku sheegay iyo sidii aan anigu laftigeygu qaybta ku sheegay xaaladda jirta, 2000 ayuu pricekiisu uu kor u dhaafay. Qiyaastana waxaa la qiyaasayaa inuu kor usii socon doono oo gaari doono ugu yaraan 2080 oo uu gaaray bishii May 2023. Waxaa la filayaa in insha Allahu tacaala iyadana uu xaaladdu sida hadda ay tahay marka la fiirsho in goldiga uu kusii socon doono. Analysiskiisa guud waxaa inoo samayn doona insha Allah Faisal, macalin Faisal aa noo samayn doona. Waxyaabaha ee aadka isha aad asbuucan ugu haynaysaan waxaa kamid a sida oilka oo kale. Oilku waxaa la qiyaasayaa in ay wax yaroo pullback ay samaysay wiigii dhaweyd, laakiin 90, 95 iyo kasii kor inay gaarto halkii barmiil ayaa la filaya. Marka oilku wuxuu noqonaya waxyaabaha isha aan ku hayn doono. Euro USD, GBP USD, JPY, Nasdaq 100 oo ah qaybtan teknolojiyadda ku xiran, iyadana isha insha Allahu tacaala aynu ku hayno. Haddaan intaa kaga gudbo qaybta forexiska, dhinaca cryptocurrency-ga, cryptocurrency-gu runtii asbuucu dhaweed waxay ahayd caadi ma ahayn. Bitcoin waxay gaartay $35,000 halkii Bitcoin bay gaartay. Suuqa kale ee cryptada ana iyadana dhammaantood kor bay usoo kaceen. 1800, 1800 iyo ka badan ayay gaartay Ethereum. Solana $30 ayay kor u dhaaftay. Marka waxaad dareemaysaa in dhinaca cryptocurrency-gana nolol ay soo gelayso oo ay aad cagaar u tahay oo ay kor u socoto. Iyadana sidaasoo kale waxaa saameyn ku yeelanaya baqdintu dadka ay ka qabaan xaaladaha socda darteed. Marka cryptocurrency-gana waa sidaas insha Allahu tacaala. Intaan hadda aan guud ahaan aan uga hadlayna, iyaga oo technical ah waxaa inoo samayn doonaa macalimiinta. Waana mahadsan tihiin. Waxaana dib ugu celinaya insha Allah barnaamijka dadka noo xiriirinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq iyo sidoo kale CEO Injineer Maxamed Jaamac. Xiisadda ayaan hore usii geli doonaa qaybtii falanqaynta. Waxaan soo dhoweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hadaa codkayga maqlaysaan, screenkana aad u jeedaan, 33 soo qora. Waa mahadsantihiin. Insha Allah caawa waxaan falaqeynaynaa lacagtii euro NZD. Lacagtan waa lacagtii last week aan falaqeynay. Insha Allah caawana waa fiirinayna iyo wixii last week iyo ay ku dambeysay. Hadda waxaan joogaa timeframeka joogo, sida hadda meeshaan cabdisku ay ka aragto waa one week. One week lacagtan waxaa aragtaa inay lacag uptrend tahay oo ay ku socotay, lacag kor ku socotay inay tahay. Ba halkaas ka arkaysaa waa lacag uptrend. Marka suuq markuu directionkiisa aad fahantid, waxaa ka raadin kartaa fursadaha waxaa ugu fiican dhinaca directionka. One dayga baa hadda joogaa. Waxay soo samaysay dhaqaaq xoogan, haddana meeshaana joogtaa. Lacagtan wiigan waxaan ka filaynaa in ay correction samayso ilaa iyo halkan timaado, kadibna kor la aado. Marka koowaad waxaan ka filaynaa lacagtan fursad uptrend ah. Weliba timeframeda haddaan sii tago 4 hourka oo kale, waxaa arkaysaa inay meeshan ay correction ka gashay. Halkan horizontal dhigo, waa arkaysa halkan inay kasoo laabatay qiimo. Marka ilaa iyo inay Isniinta intay meelaha ku kor timaado, kadib la soo celiyo, markaas ay fursad fiicanana siiso buy ah waan ka filaynaa marka koowaad. Haddii dhinaca kale sellkana, meeshaan aan horizontal ka dhigay levelka, haddii lasoo jebiyo last pullbackgaas, meeshaas ay ka laabatay qiimuhu, markaas ay correctionna siiso, kadib baan fursad sell ka raadin karnaa. Laakiin hadda waa fursad waxaan ka baaraynaa uptrend ah. Lacagtaasna waa intaas euro NZD. Asbuucii lasoo dhaafana waxaan u falaqaynay buy, pullbackgaana soo samaysay, kadibna tan iyo halkaasay tagtay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta uu inoo falanqeeyey iyo lacagaha dhammaan macalimiinta inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena livekay soo geli doona berrito, insha Allah. Waan filayaa inaad dhammaanteen wada fahanay kana faa'iidaysan doono, si dhowna ula socon doono lacagaha macalimiinta inoo falanqeyn doonaan. Waxaan soo dhoweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay, Doctor Hanad, aad baa mahadsan tahay. Xiisadeena bilowno. Hadda ay maqlaysaan shaashadan aragtaan, waa soo qora. Okay, waad i maqlaysaan, shaashadan waa arkaysaan. Bismillah. Haddaba tradekan u dambeeyey wuxuu ahaa kiyaan ardada siinay. Waxaan filayaa maalintii Talaadada ayaan tradekan bixiyey. Marka waxaynu ka qaadanay 1971 baan ka qaadanay, 71, 1971 baan ka qaadanay, oo taqriiban meelahan oo kale ku beegan, 71 oo kale, meelahan oo kale ku beegan. Marka halkan markaan tradekan ka qabanay, entrygeena xataa kuma uu soo noqon, oo markii ugu dambeysay ama ugu yaraad ugu dhowaad waxay ahayd markuu 72 u yimid bay ahayd. Tradekan wuxuu ahaa marka mar walba waxaan iska ogeyn inuu mar walba hit gareyn doono sida caadiga ah, inuu gidaarkan u dambeysay uu tegey inuu tegi doono, oo meesha marka 98 1998 kan numberkaas uu inoo hit gareyn doono. Marka automatically waxaa arkaysaan marka inuu hit gareeyey. Marka Jimcihii waxaan filayaa last habeenkii ugu dambeeyey Jimcaha ayuu waxaa loo yaqaan spikega u weyn ama awoodda u badan uu ku dhaqaaqay, kadibna TP uu smash gareeyey. Marka 290 pip, 298 pip meelahaasay noqonaysa. Waa pips fara badan oo isbuucii u dambeeyey aynu qaadanay. Marka maxaa la fili karayaa? Markaas waxaa weeye waa isbuucii hore. Maxaa isbuucan la fili karayaa? Sida Ustaad Sharmaakaba sheegay, waan anigu aan xataa aan la qabaa in mar walba movekan ama awooddan dahabka buyda u dhaqaaqday inay siday u dhaqaaqday u dhaqaaqday. Waxaan arkaynaa bishan October markii uu tegey rejectionkan oo meeshii ugu dambeysay ahayd, oo halkana marka uu tegey, wixii intaa ka dambeeyey inuu smash gareeyey all levelska, hadday kan ahaan lahayd, hadday kan ahaan lahayd, hadday kan ahaan lahayd, waxoo dhanba uu isku maray. Marka intan oo levels uu jebiyey waxay ka dhigan tahay markaa kanna waa loo socdaa, oo 2880 baan ka wadaa inuu gaaro waa high probability ama 90% probability ah weeyaan, maadaama kuwii hore uu smash gareeyey, uu burburiyey levelska. Marka momentumkan, awooddan buyda waxa ay la micno tahay marka way sii soconaysaa. Halkan markaynu tagno, waxaynu arkaynaa markaa weeklyga joogtid gidaarada uu jebiyo dhanba halkaas ayaa ka arkaysa. Kan buu jebiyey, kan buu jebiyey, kanna waxa loo yaqaano waa meesha uu u socdo oo Suuqu waa dabaqadaha, waa leveliska ayuu ku socdaa. Marka waxaynu sugaynaa keliya waxaa weeye isbuucan inuu at least 65, 2065 ilaa iyo 80 meelaha inuu tago. Marka aynu sii soconno dailyga, waxaynu arkaynaa in levelka u dambeeyey ee uu jebiyey inay kan ahayd. Marka halkan marka wax celinaya oo ilaa iyo halkaas oo halkan gidaar noqon karaya haba yaraatee ma jirto. Marka timelineda waxaa weeye xoogaa oo correction wuu samaysan karaa, kadibna waxaa weeye 65 ilaa iyo 80, labada numberba inuu tago isbuucan waa la fili karaya. Hagaag. 4 hourka aanu tagno. 4 hourka asagana waa la mid oo still waxa loo yaqaano halkan oo kale, meelahan oo kale ilaa iyo 2030 oo kale small ama gidaar yar oo small baa la odhan karaa. Marka laakiin weeklyga ama dailyga la joogo, movekan waxaa laga yaabaa inuu saameeyo kan dhaqaaqa isbuuca ama maalin, sida kii jimcihii, movekii jimcihii oo kale u dhaqaaqay oo Arbaca iyo Khamiisba dhaqaaq waaye. Taa macnaha waxaa weeye timeka weyn, time frameka weyn dhaqaaqiisa baa mar walba ka awood badan waxa kale ee soo haray oo dhan. Marka waxaynu sugnaaba waxa weeye isbuucan inuu ilaa iyo 2065, 2080 inuu wax loo yaqaano uu gaaro halkan. Marka break outkan saxda ah ee gidaarkan weeklyga, dailyga, 4 hourka ka dhacay, waxaa la micno tahay waxa laga yaabaa beriyo Isniin oo kale, maalmaha soo socda oo kale, inuu wax loo yaqaano uu xoogaa correction halkan ku samaysto somehow, kadibna uu dhaqaaqo, kadibna waxa loo yaqaano correction ku samaysto, kadibna uu dhaqaaqo oo waxa loo yaqaano toos 2080 iyo 2065 uu markaa tago. Marka waxaanu sugaynaa waxa weeye awoodda ugu badan ayaan sugaynaa isbuucan waa buy, insha Allah. Wixii intaa kasoo hara waxaanu ku qaadanaa xiisadeena live sessionka iyo qolkeena signalska akademiyadda Easy Academy. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Taranad.
Aad ayuu mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu inoo falanqeynaya Macalin Faysal iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo xiisadeena liveka ay soo geli doona berrito, insha Allah. Dhanka chatka aan fiiriyo. Okay, maasha Allah, 1-1 ayaa is haysata. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa dhawahay doctore, aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha iyaguna hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeen isahay ka qaada weeye. Alaaba habeenkan waxaan isla fiirinaa DXY ama dollarka iyo waxaan isla fiirinaa euro. Haddaynu markaas dollarka ku horeyno, dolarka marka haddaynu ku horeyno oon dailygiisa fiirino, wiigii hore waxaynu rajeynaynay inay pullback dhacdo dollarka aanu ku sharaxnay, maadaama uu suuqu joogay high meel kore, sidoo kalena uu joogay meel zone ahayd. Waxaynu sugaynay inaynu helno pullback. Sidoo kalena suuqu uu impulsive soo sameeyey. Waxaanu sugaynay markaa inaynu pullback helno. Pullbacktaas waxaynu ku qeexaynay in zonekan la keeni karo, sidoo kalena in la keeni karo zonekan hoosta, maadaama momentumku markaas uu hoos u jeeday. 4 hourka marka haddaynu u degano, trendy 4 hourna waa bilaabmay oo trendigan 4 hourka isaguna socday. Waxaynu sugaynaa markaa in 4 hourkan suuqu uu waxa weeye down trendka ayuu samaystay in waxa weeye la ixtiraamo. Waxaan arkaynaa inaanan la ixtiraamin. Halkan waxay ahayd Mondaydii ba ahayd, suuqu Talaadadii wuxuu samaystay new lower low samaystay oo 4 hour ah. Kadib waxaan sugaynay zoneskan qaar in la tago oo marka ay sii socoto pullbackti aynu rajaynaynay imbalanceyada hoosta aynu ku target garaynay. Waxaan arkaynaa markaas dailyga zonekii ku jiray inuu markaa awoodda yeeshay oo noqonaya zonekan, suuqana zonekan laga celiyey. Movekii waxa weeye pullbacktiina dhammaatay. Hadda markaa suuqu diyaar u yahay inuu markaas kor sii aado technical ahaan. Haddaynu markaa 4 hourka fiirino, 4 hourka waxaan arkaynaa afka lagu hayaa horta zonekii lower highgii, waxayna u badan tahay in la jebin doono. Hadda si fiican looma jebin, wax full body candle oo buuxa ma aha, candle kan yar oo xoogaa aad moodo inuu ku kor xidhmay baa jira, laakiin waxaan sugaynaa hadda in hadda iyo kow laga kor mari doono. Laba markaa laba zone waa laga noqon karaa. Zone hoostan uu jiraa, sidoo kalena zone hoostan hoose ayuu jiraa, oo waxa weeye imbalanceka in lasoo buuxiyo kadib suuqu sii socdo waa macquul. Sidoo kalena zonena halkaas ayuu jiraa. Waa marka 4 hourka aynu joogno. 1 hourka haddaynu markaa fiirino, 1 hourka waxaan arkaynaa in up trendkii socday la jebiyey, waxa weeye down trendkii soo bilaabmayna hadda la jebiyey, uu suuq markaas kor u jeedo. 15 minuteka markaas si waxaan ugu arkaynaa, 15 minutekana waxaan arkaynaa in still momentumka 15 minuteku uu kor u jeedo. Sababta u leeyahay zonekanna waa laga celin karaa. Marka momentumka hadda kor u jeeda, trendigu kor u jeeda waxoogaa, laakiin waxaan arkaynaa suuqu hadda inuu hoos u soo jeedo, markaas uu down trend soo socdo. Down trendkan waxaan sugaynaa markaas in la istaajiyo, ama waxaynu sugaynaa in dhaqaaqyada hadda halkaa ka dhacaya oo kale walaaleeg oo laba aynu aragno, si aynu u aragno in momentumka markaas isbedelay oo fursadda markaas buyga noqon doonta ee dollarka markaa halka aynu uga faa'iidaysano, oo zonekan imbalancekii kore ee wiigii hore aan lahayn halkaa hala geeyo, suuqa laga soo celiyo, in isaga markaas la booqdo, halkaasna markaas uu suuqu maxay ka noqdo 4 hour trendigii uptrendka high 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 low high high uu markaas halkaas kasii bilaabmo, si markaas impulsivekii dailygu u dhamaystirmo. Waxaan arkaynaa in dailyga uu ka socdo trendi oo halkani ahayd higher high, halkani ahayd higher low, halkaasi ahayd higher high. Waxaan socdo waa impulsivekii dailyga. Marka hadda qeexayni in hoostana lagu soo laaban karo, sidoo kalena halkaas suuqu uu joogo meelo u dhow laga celin karo. Marka insha Allah wiigan dolarka waxaan filayaa ilaa iyo korkan sare waa la gaarsiin doonaa. Sidoo kalena zone kan kasii sare ayaa jiro, ilaa iyo korkaas sare waa la geyn doonaa, maadaama momentumku dhammaantii kor u jeedo xataa 15 minutka. Haddii 15 minutka lasoo jebiyey noqotay oo suuqa hoostan hoose soo aado, haddii 15 minutka lasoo jebiyo oo suuqa hoostan hoose soo aadana, waxaan sugayaa insha Allahu tacaala in zonekan la keeno, zonekaasna markaas momentumku halkaas kasoo dhaqaaqo, maadaama 4 hourka iyo ay momentumka dailygu israaci doonaan. Intaas uun midkood laga soo celiyay sugaynaa. Haddii kalena waa macquul inta laynoo jabiyo in markaas aynu fursadaha buyga dollarka lacaga uga faa'iidaysano. Dollarka isaga 4 hourkiisa waa loo soo dhawaaday, laakiin 4 hourka yuurada waxoogaa way ku kala duwan yihiin, oo halka dollarka halkan laga joogo qiyaastii oo suuqu halkan waxoogaa dhowr candle ku hoos xidhmeen, yuurada weli in aanan lasoo gaadhin baan arkaynaa, laakiin iyadana waa loo soo socdaa oo suuq waxaa arkaynaa hadda in momentumkiisu uu hoos u jeedo. 4 hourku laakiin still iyada uptrendkeedii waa nool yahay, laakiin waxay dollarka ka siman yihiin daily. Tan dollarkana daily waxa socda uptrend, yuuradana waxa socda daily downtrend. Pullbackti markaan islahayn ilaa korkaasna iyadana waa la geyn doonaa oo imbalanceka kore waa la buuxin doonaa. Waxaan arkaynaa hadda inay soo dhammaan rabto, inagoo markaa 1 hourka iyo 15 minutekana ka fiirin doona. 1 hourka marka haddaan tegno iyada, 1 hour waxaan haysanay trendi. 1 hour trendigu waa kan, zonekiisii weli lama jebin oo 1 hour zoneka waa la ixtiraamay, laakiin 15 minutkan arkayna in la soo jebiyey. Marka hadda 1 hour kuna iyada waa nool yahay oo waa uptrend. 15 minute kuna hadda momentumkiisu wuxuu ujeedaa kor u jeedaa. Iyadana waxaynu la sugaynaa markaas in uu trendigan 15 minutka la jebiyo, kadib markaa momentumka aynu la kula qaadano DXY, maadaama iyadu momentumkeedu kor ujeedo, yuuraduna inay iyaduna markaas hoos soo aado. Waa macquul ilaa iyo zonekan hoose in la keeno. Waxaan laakiin sugaynaa in waxaan oo dhan lagu hoos maro, maadaama daily zone weyn la joogo oo dhowr jeerna laga laabtay, markana suuqu yimid, markana yimi. Haddana haddii waa meel laga celin karo, hadday mar kala timaado. Haddii lasoo jebiyana waxa weeye ilaa iyo zoneskan hoose ayaynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala, sida zonekan oo kale. Wixii intaa dhaafsan waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena beri insha Allahu tacaala ee 2da duhurnimo. Waxaana rajeynaya inaad fahanteen insha Allahu tacaala.
Waxaan ku celinayaa microfoonka Doctor Ana. Soo dhow, doctor.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan lacagaha uu noo falanqeeyey. Macalin Cabdicasiis iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo xiisadeena livekay soo geli doona berrito, insha Allah. Waan rajeynayaa dhammaan inaan ka wada faa'iideysano fursadaha macalimiinta inoo soo bandhigeen, dhammaanteena dhaqaale ka wada sameyno toddobaadka caawa saqda dhexe inoo bilaaban doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa CEO Injineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaake, sidoo kale Macalin Khaalid Axmed, Macalin Faysal Jaamac iyo Macalin Cabdicasiis Cusmaan oo xiisadda dhammaantoodba inala daadihiyey. Waan rajeynayaa fursadahaasna si dhow inaan ula socon doono, macalimiintana updatekooda iyo xogahooda aan qolalka Active Students iyo xiisadaha liveka uga qaadan doono. Xiisadeena Sahay ka Qaada Easy Way Learn ee caawa iyo toddobaadkan halkaa ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.